Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaa lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo furigureeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo fanaanada Khadra Silimo oo hees ku aflagaadaynaysa kuna caayisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaaday. Haddaba heesta ayaa ka dambeeya, waxaana ka dambeeya xusbiga Wadani, xidigihii fanaaniintii Xidigaha Geeska la odhanayay. Waxa uu haddaba Wadani markan uu ku faraqayaa lacag si ay u caayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u caayaanba ayuu xusbigii naflacaaridka ah ee Wadani uu ku fangareynaya. Haddaba Khadra Silimo oo ka mid ah Xidigaha Geeska waxa ay hees ay soo qaaday ay ku caayaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shalayna waa tii la ogaa Xidigaha Geeska inay hees ay ku caayayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba ay soo qaadeen. Haddaba heesta ay Khadra Silimo ay soo qaaday waxay ku leedahay: kuwii shalay ballanqaadka ka baxay, shacabkooga baabiiyey, hantida shacabka boobay, yaa dalka burbur u horseeday, miyaan mar labaad aynu dooranaa? Waar haddaba xusbigii Wadani waxaan u sheegayaa inaanay cod haddaba haba yaraata aanay ka helay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cayna ku heli maayaan xusbiga Wadani madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caydiisa cod ku heli maayaan. Cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna cod ku heli maayaan. Ama fanaaniinta lacag siiya ama ha siinina, waxba ha ku odhanina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caaya, yaa waxba ka qaadi maysaan. Nin la gaari waayunbaa la caaya, nin la gaari waaye ayuunbaa la caaya. Kol Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dheg hadduu jalaqaydii siin waayey, maxaa ka xun? Waxaasoo heesaa ayaad soo samaynaysaan, kolba aad soo qaadaysaan, kolba fanaan yar intaad lacag aad soo siisaan ka odhanaysaan caaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhagaha ayuu ka firaystay, waa la kala tegay. Oradna maaha, xusbigii Wadaniha waa naflacaarid. Kol hadduu fanaaniintii uu wax ka dayey, uu lacag intuu siiyo uu ku odhanayo caaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka, yah wallahi xusbigii Wadaniha waa jabay, xusbigii huwanta ah ee Wadaniha wuu jabay. Isagaa ka dambeeya heesahan. Fanaanada Khadra Silimo isagaa heesta usoo dhiibay, isagaa kuuri cay. Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa shaksi dalkii dhannaa waxa ay xusbigii Wadaniha ay u burburinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waar dee ninka la tartama. Weli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yaa idimu caayin, idimuu aflagaaday, dee la tartama. Qofka markuu guuldaraysanayo wax walba waa sameeyaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadanina guuldaradoodii waa diyaar, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina guushiisu waa diyaar. Waa la kala tegey. Madaxweyne Muuse Biixi kursigiisu banaanka cad buu yaallaa. Muuse wuu soo noqonaya. Saa wadkayga uhubaan u hubaa inuu Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne uu ka noqonayo. Maalintaa gabalbaas baa idiin dubay. Haddaba fanaaniintan baan usoo jeedsanayaa, fanaaniinta Xidigaha Geeska la idhaahdo ee mushaharka ka qaata xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, yaa ee noqday macaarad, ee qarandumiska noqday, ee huwan kalkaal noqday, ee Cabdiraxmaan Ciro u niikinaya, dowladdiina markay bishu dhammaato mushahar u doonaya. Laba kala daaya, dowladdii baanu caayana iyo bishu markay dhammaato mushahar baanu doonanayna. Haddii mushaharka loo diri, waxay odhanaya dowladdu mushaharkii maxay noogu diri wade? Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad noqoteen huwan ood ku biirteen xusbigii macaaridka ee huwanta ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro mushahar ha idin siiyo. Dowladdu wax alliya wax aad mushahar ay idin siinaysaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Haddii aad noqoteen huwan, dowladdii mushahar kuma lihidin. Hadhow tole inta tiifiyada soo fadhiisataan dee ka baroortoo dhaha dowladdu mushaharkii bay naga jartay. Waana halkii Xidigaha Geeska waxaa la gelinayaa dayax baan. Ragga maanta dalka iyo dadkaba daafacaya ayaa maanta la gelinaya. Maanta ninka ka qayb qaata qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daaficeeda ayuunbaa baal dahabiya Somaliland meel kaga jira. Xidigihii Geeska fanaaniin waaweyn bay ahaayeen. Waxa ay hoos isku celiyeen, isku liigeen yaa xusbigii huwanta ahaa ee Wadani. Waxba lacagta yar oo Cabdiraxmaan Ciro idin siinaya, boqol boqolka dollar ama laba labada boqol ee dollar, biri way dhammaan.
Laakiinse mushaharka dowladdu dhammaan maayo. Horta taa horta ha ogaadaan Xidigaha Geesku, mushaharka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaataan ha ogaadaan inaanu dhammaanayn. Laakiinse labada labada boqol iyo boqol boqolka dollar ee xum ee Cabdiraxmaan Ciro oo idiin siinayo aad ku niikinaysaan, biritolo way dhammaanaysaa. Heesta waxay Khadraslimo ay usoo qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku aflagaadayso, in ay ku caydo, in ay tiraahdo shalay kuwii ballanqaadka ka baxay, burburka horseeday, shacabkooga boobay, dalkii burbur geliyey. Aflagaadada aad ku caayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkuu hantida uu ku boobay iyo halka uu dadka ku baabiiyey iyo ballanqaadadii beentaaba, Khadraslimo waa loo fadhiya. Liin waxaan ahayn loo qooshi maayo. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waxay gargaraacayaan albaabo aan la garanayn meel alle iyo meel ay ku dambayn doonaan hadhow toole. Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, marka liinta laydiin siiyo horta afruusha ku ooyina, markaasaad miirsan doontaa. Waxaa la shimbirtii duulduulka bidisay af libaax bay gashay. Waxaad socotaanba Xidigaha Geeskow, waxaad u ninkiseen Cabdiraxmaan Ciro, waxaad soo buufinaysaan habeen iyo maalin, aad nugniyeero culus aad ku soo dhufanaysaan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Waxba waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Hadhow toole sidiinii ha cabaadina, ha odhanina dowladdu mushaahar bay naga jartay, dowladdu saanay nagu samaysay. War intaad mushaahar ku dowladda aad ka qaadataan ku qosli maysaan, wallaahi oo bilaaho tallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka maanta Somaliland daafici waaye, ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waardeelo, Muuse waa shaksi. Muuse saa doontaan u caaya, Muuse waa shaksi, saa doontaan u caaya, laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay daafaca. Xisbiga Waddan waxa lagu ogayay waa huwan, waxa la socdaa waa huwan, waxa ka tirsan waa huwan, waxa ku fikiraya inay raacaan waa huwan. Annagu huwan dooran mayno, dalka huwan waa laga badbaadinaya. Waa bal heesta ay Khadraslimo ay ku caayayso, ay ku aflagaadaynayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal in yar ila. Khadraslimo heestaa waxay ku aflagaadeynaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay kuwii shalay ballanqaadka ka baxay, yah shacabkooga boobay, dalkii burbur u horseeday, miyaynu mar labaad aynu dooranno xusbigii huwantaabay leedahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, aynu dooranno. Haddaba xusbigii Wadaniha waxa uu fanaaniintii Xidigaha Geeska uu ku fangaraynaya lacag, waxaanu lacagta uu ku siinaya cayda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caydooda ayuu xusbigii Wadaniha uu lacag uu ku fangaraynaya. Haddaba xusbigii huwantahaa ee Wadaniha waa jabay, waa jabay. Qofku markuu jabo wax walba uu miciinsanaya. Khadraslimo waxay ka mid tahay Xidigaha Geeska. Xidigaha Geesku waxa ay mushaahar ay ka qaataan dowladda Somaliland. Inay dowladdii caayaan ee madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay caayaan, haddana ay mushaahar ay ka qaataan dowladdii, wallaahi bay ka tahay. Mushaharkiini saas horta saasuu idinku daayay. Boqol boqolka yare xum ee goosaarka ama labalabada boqol ee xum eed Cabdiraxmaan Ciro aada ugu niikiseen, aad ka doorateen qarankiinii $200, meel ha idin geeyo, meel horta ha idin geeyo. Horta Xidigihii Geesku waxay noqdeen waa huwan. Xidigihii Geesku say u dhannaayeen waxay noqdeen huwan. Waxa ay qarandumis ay ku noqdeen xukuumaddoodii. Qarankii meel bay kaga dhaceen, qarandumis bay noqdeen, huwan bay noqdeen, rag Cabdiraxmaan Ciro u nikiyay noqdeen. Bal waa kaas haddaba Cabdiraxmaan Ciro meel haddaba ha idin geeyo. Albaabaad gargaraacaysaane Iyo liin baad doonanaysaane, meel ha idin geeyo. Khadraslimo waxaan leeyahay, hadhow tole marka liinta lagu qoosho markaasaad miirsan doontaad odhan doontaa, "Alla Ilaah, waan gafi." Waxaa la yidhi, Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ama afeefa hore lahow ama adkaysi dambe. Xidigaha Geeska waxaa laga rabaa hadday afeef hore ay yeelan waayeen inay adkaysi dambe ay yeeshaan, ay u adkaystaan liinta iyo jugta loo qori doono. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland berber istaaga ee maanta Somaliland qarannimadeeda daafaca, baal dahabiyuu kaga jira. Laakiinse ninka maanta huwan iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u niikiya, isna meel madow buu kaga jira. Waa lais ogyahay, waa la ysgaranayaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanle Cabdo idinla sidaayo fi amaanillah.